Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta oo horkacaya wasiirka howlaha guud iyo Cabdirashiid Ducaale Qambe ayaa magaalada Laascanood kusoo bandhigay qorshaha nashaqaynta cusub ee degmada Laascanood, kaasoo loogu talagalay muddo ku siman 30 sannadood. Waxaana munaasabadda lagu soo bandhigay nashaqaynta degmada Laascanood ay ku qabsoontay hoolka Mustaqbal ee magaalada Laascanood, waxaana ka soo qayb galay cuqaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo maamulka heer degme iyo heer gobol. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa maayirka degmada Laascanood ayaa ka hadlay qorshaha cusub ee nashaqaynta degmada Laascanood.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo injineeradeeda intii ay ku howlanaayeen ee weli ay ku howlan yihiin ee habeen iyo maalinba ay u soo jeedaan sidii ay u habeen lahaa u nashqadayn lahaayeen degsiimada magaalada Laascaanood.
Hawshani waa master plan-kii magaalada Laascaanood muddo 30 sannaha ay ku shaqayn lahayd. Waxaa ka mid a waxyaalaha la qabanayo, saad la socotaan, magaaladeenna meel walba jiingad baa isku goysay, buush, berked, suuli, dhulkii biyuhu marayeen iyo dhulkii nalku marayey iyo dhulkii dhirta lagu beerayey, intiiba dee jiingad baa ku go'an. Qofku gurigiisu xaq u leeyahay. Wixii waddo degan waa la bannaynayaa, wixii dooxa degan waa la bannaynayaa.
Dhanka kalena, gudoomiyaha gobolka Sool mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda iyo qorshaha ay u leedahay dhulka iyo degmada Laascanood.
Inta muhiimaddaa baan u gudbay, aynu isla qaadanno sidii aynu u hirgelin lahayn, faa'iidadu inoo leeyahay, wanaagga inoogu jira, dantu waxay tahay inaynu isla garanno. Inta iyagaan u daynayaa sharaxaadiisa. Taasoo dhan waxaynu ku higsan karnaa kagana gudbi karnaa maamul iyo ummad wada socota ee aan kala socon, isku duuban. Waxaan uga gudbayaa waxaa ugu horeeya waa nabadgelyada.
Sidoo kalena cuqaasha iyo waxgaradka, haweenka, dhallinyarada ayaa dhankooda soo dhoweeyey.
Idinku oo waxa laysee xeegana xeega u noqotaa, ilkana loo xagtaa, ilkana u nabad galaan. Tuudhaalaha ka tegina. Shacabkana waxaa leeyahay wixii dantiina ku jirto u dhega nuglaada. Waxaan kaloo leeyahay, innaga waxa inoo hadhaya haddii master plan laynoo sameeyo nolosheennii wuu yahay, yaa la siyaasadayni.
Inaynu maanta isugu nimaadno wax danteenna ah. Waxaan filayaa danta caamka ahi way ka qiimo badan tahay danta khaaska ah. Haddii aan la helin dan caama, danta khaaskaana lama helo. Wax walba oo nolosha bini'aadanka ku saabsani waxa ay ku xidhan yihiin in la helo danta caamka ah.
Waxaa weeye, waan soo dhaweynaynaa town plan-ka iyo master plan-ka, waan soo dhaweynaynaa town plan-ka magaaladu. Ina Ducaalow, wasiir wuxuu khaldamay 60-kii.
Injineerka ka socda wasaaradda howlaha iyo qorshaynta iyo wasiirka howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambe ayaa ku dheeraaday qorshaha nashaqaynta dhulka degmada Laascanood, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Dhinacan ku dhamaystira qaybtan markaa hore ee magaalada, maxaa lahday, hore u samaysantay. Waxa weeyaan waxaa quraynu ka bedeli karnay waxa weeyaan waddooyinka.
Inta tuula, inta xaafadood ay tahay halkan maabkan waxa weeye inta markii la sameeyey master planka meelaha khaldan ee uu taabtay line waa ka buuxa, iyo meelihii meeshii gurigii khad qabsadayba ama wadda qabsatayba halkan isagoo ballaaranna wuu jiraa. Waxaa kaliya ka sharxaya dib ugu noqonayaan ujeeday iminka aan halkan aan u kacay inaan sheego, waxay yidhaahdeen bahalka wuxuu eegyahay solar. Qofkii dhul sheeganaya marka hore waa inuu sharciya oo aa sharciyaysa, marka labaadna waa inaad dan guud dhul ah oo 30% ah aad ku wareejisaa shacabka Ilaahay ee magaalada degan ee leh.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Kalsan TV, Laascanood.